Khawaarija qarash ku bixiso maandooriyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Salaanka bacdi, waxaan ku bilaabayaa inaan u tacsiyeyno walaalaheenna tababarka intay ku jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga jeclaaday, walaalkeena Maxamed Xuseen iyo walaalkeena Maxamed Muumin. Shaqada ay halkaa u yimaadeen waxay ahayd inay naftooda u hibeeyaan qarankooda, tiina way ku guulaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa Fardows ha ka waraabiyo. Waxaan rabaa waxaan salaan idinkaga sidaa marka hore madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo jeclaan lahaa inuu maanta halkan idinla joogo, bandhigga quruxda badan ee maanta aadna tusteenna arko. Laakiin waxaan rajaynayaa markaad dalkii dib ugu laabataan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad arki doontaan, dardaartiisana aad dhegaysan doontaan. Dhallinyarooy, waxaad u tababarateen dal 30 sano cadow ku habsaday, si gaar ahaaneed muddadii ugu dambeysay ee dhowrka iyo tobanka sano ahaa niman la yidhaahdo Khawaarij ay ku habsadeen. Waxaad tababar heerkiisa ugu sareeyey u qaadateen inaad cirib tirtaan khawaarijtaas. Waxaan hubaa qof walba oo ku taagan dariiqa suuban, sida qarankeena Soomaaliyeed iyo annaga ugu taagannahay in dhiigga muslimiinta lagu badbaadiyo, diinkeenna oo laga been sheegtay aan ku badbaadsano, sharafkeenna iyo cisigeenna aan ugu badbaadsano u taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dayacayo. Adinkana ahmiyaddaas ayaad maaragtaa dareeska u gashateen, dhaartana u marteen. 2 bilood ka hor marka halkaan idinkaga tegaynay, waxaad ahaydeen dad fareesha oo tababar gaar ah qaatay. 2 bilood kadib waxaad ku biiriseen tababarkiina inaad noqotaan ciidan gaar ah oo ka duwan ciidamada caadiga ah, haysta tababarkii ugu sareeyey oo qof bani aadana qaadan lahaa. Qalab walba oo qof rido ayaad barateen. Waxaad ku laaban doontaan dalkiina haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaad la kulmi doontaan dhib tiro badan, cidhiiri badan ayaad la kulmi doontaan. Waxa maanta aad dhididka u daadiseen in cidhiirigaas iyo dhibkaas aa u adkaysataan ayay ahayd. Waxaan rabaa inaad maanka ku haysaan, Khawaarij waxaa la gaarsiiyey heer ay godadka iyo maaragta geedaha hoostooda aynan ka soo bixin maalmo iyo bilo. Raggii idin la midka ahaa oo saaxiibadiin ah ayaa gaarsiiyey. Waxaa laidinka rabaa inaad godadkaas ka soo saartaan, Soomaali xura aad gaarsiisaan, Soomaali sharafkeeda iyada go'aan ka gaaraysa inaad gaarsiisaan ayaa laidinka rabaa, oo aan maaragta lagu la dhehaynin qolo argagixiso ku dhex nool waayo, qolo niman khawaarija ku dhex nool waayo, lise keena fiirinin. Sharafkaas inaad Soomaali gaarsiisaan ayaa laidinka rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, Ramadaankii halkaan aad ku qaadanayseen, saaxiibadiina intooda badan aad taleefoonada ka haysaan, magaalada Muqdisho taariikh bay ka dhigeen. Waxaan hore loo arag ayay sameeyeen. Waxay maaragta xakameeyeen dhibtii khawaarijta ay maalmaha Ramadaanka u geysan jireen shacabka muslimiinta ah. Waxay yareeyeen burcaddii ku hoos nooleed khawaarijta. Qof walba oo qof muslima dhibkiisa u soo taagan, khawaarijtaas ayuu kaalkaaliyo u yahay. Burcaddii magaaladay sifeeyeen, khawaarijtii ay ka sifeeyeen. Amniga magaalada wuxuu ka duwan yahay maalinkaad ka soo tegayseen. Aad iyo aad ayaa loogu riyaaqay.
Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno sharafkaasi, karaamadaas wiilasha iyo maaragta gabdhaha Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan inay amniga qaranka ay sugaan. Waxaan si gaara rabaa inaan idinkaga mahad celiyo guutooyinkii aad ka tirsanaydeen oo waajibaadkaas qaran fuliyey, oo maanta aad ku faani kartaan inaad ka tirsan tihiin. Adinkana waxaa laidinka rabaa, hanka laydin qabo aad buu u weyn yahay, sida maaragta laidinkugu kalsoon yahay, laidin sugaayo aad bay u ballaaran tahay. Dhiigga iyo maaragta kaalmada ay idinka sugayaan walaalihiina sideedda bolod furunta ku jiray aad bay u ballaaran tahay. Amniga caasimadda iyo dalka guud ahaan aad buu idin sugayaa. Waxaa laidinka rabaa spiritkaas iyo niyaddaas inaad ku baxdaan oo dalkiina ugu laabataan. Qaranka Soomaaliyeed wax uu awoodo oo idinka hagran doono ma jiro, wax uu karo oo idinka maaragta laidinkaga gaabin doono ama daqiiqad laidinkaga dabdhigi doonana ma jiri doonto. Laakiin waxaa laidinka rabaa, wax walba oo ummadi ay gaartay waxay ku gaareen inay iyagu ay u istaageen inay maaragta iska dulqaadaan culeys markaas taagan yahay. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa saas. Haddaanan annaga isbedelin, cirka inta lanooga yimaado lanama bedeli maayo. Annaga inay naga bilaabato waay. Markaad dalkiina ku laabataan, qolaa idinla soo ordi doonto balwad oo idin dhihi doonto qaadka cuna, oo idin dhihi doonto maaragta xashiishka caba, oo idin dhihi doonto calaqa caba, oo laamiyada taagan oo qaranka, ciidanka qaranka Soomaaliya inay burburiso banaanada u taagan. Qolaa qarash ku bixinayso, khawaarijaa qarash ku bixiso maandooriyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Waxaa laidinka rabaa inaad iska ilaalisaan qoladaas, cadowgiina koowaad aa ka dhigataan. Balwad wax la yidhaahdo iskuma ogin. Qodobka labaad oo inaad iska ilaalisaan laidinka rabo waxa waaye inaynan dayicin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku leeyahay. Qolaa idin dhihi doonto, maya, waa salaada hadhowdiiaba iska tukan doontaaye dhib male. Balaayo dhanaa laidin sheegi doonaa. Saaxiibadaada oo maaragta shayaadiinul insiga ayaa ku dhibi doonto. Waxaa laidinka rabaa inaad la dagaalantaan shayaadiinul insiga iyo jinnigaba, inaad la dirirtaan ayaa laidinka rabaa, oo cibaadadiina aa ilaashataan. Waxa lala dirirayo waa khawaarij. Goorta lu dhimanayo iyo meesha lagu dhimanayo lama yaqaano. Adduunkan waxaa darees ku xiratayna inaa aakhiradaada ku ilaashatid waay. Marka waa markaa aakhiradaada ilaashanaysa, waa inaa adiga suuban tahay oo adiga lagugu dayan karo oo cibaadadaada fiican tahay. Markaasaa shahaadadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu hagaajinaya. Niyaddaa asal ah. Waxaa laidinka rabaa marka qodobka labaadna kaas inaa iska ilaalisaan waay. Qodobka saddexaad waa inaynan isdayicin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa guud ahaan inaysan isdayicin. Dhib ma lehee, meelahan un baan iska is istaagaye, khawaarij inaynan dhal sidaas kuga helin. Waa inaad mar walba foojignaataa goobta aa ku nooshahay iyo goobta aa marayso. Waa inaad lafahaagana ilaalisataa, dadka muslimiinta dhiigoodana ka ilaalisaa. Nimankaasi makrigoodaa tiro badan. Waa inaynan isdayicin haddaad joogtaan xero iyo haddaad joogtaan guryihiina inta.